Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuume Habi oo idin leh muuqaal cusub kusoo dhawaada. Haddaad iga cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe ka dhac igu sii, leegtana sidoo kale. Leegta waxay iga saacidaa muuqaalka ayuu meel dheer ii gaarsiinayaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, maanta waxaan idin wadaa gabdhaha ama wiilasha lugaha yacni jeexjeexa ka galo gadaal ciribta. Maasha Allah, ciribtaada haddee jeexjeex, yacni jeexjeex hadduu kugu jiro, labadan shay isticmaal. Labadan shay waa kuu muhiim. Waxaa soo qaadanaysaa garsaliin. Garsaliinkana waa taqaanin, aad iyo aad u fiican yahay. Iyo waxaa ku darsanaysaa beebiga saliidda yacni oo ilmaha maarkino, waa taas aa ku darsanaysaa. Maasha Allah, intaan haddaa isku darsatid oo iskaarsho ula xiratid oo yacni huurisid. Ana hadda waxaa ku darsanayaa saliid xulbaa iyo dheer, saliidda xulbada iskaaga darsanayaa. Intaan haddaa isku qasatid, weel yar aa ku shubatid, mar walba markaa salaad dukatid, markaa meel aadaysa camal aa marsatid, iskaarshadaada ula xiratid, wallaahi lugo waxaa kusoo baxayo inaba caadi ahayn. Maxaa la dhahaye, yacni iskaarshaa ula xiranaysa haddaa jiifinaysa, xataa iskaarshadaada ula xir. Haddaa meel qaboob joogtid, khasab iskaarsho waa xiranaysa. Labadan shay haddaa ula marsatid, yacni oo iskaarshada dalaqa isku siisid, lugahan way kuu huurayaan, cirbaha jeexjeexi waxaasna ma ku galaayaan. Hadduu kuu leeyahana wuu kaa saaraya, ma fahanteen? Lugahaaga nadiif jileec kuu noqonayo, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, intaana laisku qasto, aniga intaana u bogay, intaana samaystaa, ma fahanteen? Marka waa kayaahe, inta shay aa isku daran waxaa waaye karsaliinka oo gasaca gaduudka ku jiro iyo maxaa la dhahay saliidaas beebiga ah iyo xulbo. Saliidaas xulbadana anaa nila soo wadaaga saa u samaystay, insha Allah muuqaala kasoo diyaarinayaa. Marka intaana hadda isku jijibinaysaa, isku jijibinaysaa. Haddaa wax badan samaysanaysidna makiinaa u qaadan karta, asaaba liisha kuu noqonaya, ma fahanteen? Marka aniga hadda waxaa waa soo burburinaa. Markaas soo burburina, waa kaaya hadda kistays aa samayste, caaga iskaaga shubanaya, meelaa saaranaya. Marka aan badnaa waxaa marsadaa galbihi, ilaa galbihi dhan hool ma ii taala soo ma ahan. Marka waa marsanayaa, kadib meelaa iska fadhiisanaa. Waa kaa kasta sira hadda samayste. Mar walba waxaa waa aniga waxaan jeclahay oo u bogay, insha Allah waan ila soo wadaagayaa. Gacmaha xataa waa marsan kartaaya, maasha Allah. Marka saliidaas xulbada ujeedidna waxaa u samaystay madaxa maaragtay aa u samaystay, agoolka wax dhan uu kaa saaraa, ma fahanteen? Caakifaa igu oonaayo, waxaa waaye qola uu soo dhuuntay. Anoo qolka uu soo dhuuntay, wuxuu leeyahay intee ka baxda habar yahee. Marka ootintiisa soo sasabeynaa, isku soo laabaneynaa.
Ugu dambeyn Caakif waa soo sasabay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaa waaye gacmahana jileecu kaaga dhigaya. Markaa alaabta dhaqdid, markaa dharka dhaqdid, intaas isku marso, ma fahanteen? Jileecu kaaga dhigaya. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaa waaye mar walba waxaa jeclayste, insha Allah waa nila soo wadaaga aniga. Marka intaas lugahaaga marso, gacmahaagana marso, insha Allah. Haddana waxaa nila wadaagayaa wejiga dadka finka qabo iyo gadgaduudka qabo, yacni wax oo idinka baabi'inayo, insha Allah. Marka muuqaalka dhameyso, leegna idheh. Leegta waxay iga saacideysaa, meel dheer ayuu gaarsiinayaa. Marka caagaas camal haddaa haysatid waa ku shuban kartaa, ama caag isku dabool haddaa haysatid, insha Allah. Intaa isku sameyn waa kaa karsaliinkaas, maxaa la dhahay, saliidaas xulbada aan wax yar ku darsada, daarta adaa iska dhaafi kartaa yaa, iyo saliidda beebiga. Intaana isku darsada. Haddana waxaa noo bilaabanaya kii wejiga, insha Allah. Bariiska midka shiidan waa midkan bariis shiidan. Haddaa rabtid bariiska yacni dabki inaad saartid, waa kari kartaa, ma fahantay? Bariiska hal qaanta ku shubanaya, anuu ii shiidan yahay, mid shiidanaa haystaa bariiska. Kadibna waxaa ku darsanayaa dacaarta dheecaankeeda, insha Allah, iyo waxyar malab. Dacaartan sidoo kale ayadana gadgaduudkay baabi'isaa, waa taqaaniin, gadgaduudkay baabi'isaa. Bariiska sidoo kale asina fimanka meeloo kaa saaraya, fin meeloo kaa saaraya. Intaana isku darsanaysiin. Dacaarta waxaa waaye igu yaraanaysaa, gadaala ugu darsanaa, insha Allah. Dadka gadgaduudka qabo yaa intaan isku darso. Ana waxaa ku darsanaa wax yar malab. Malabka sidoo kale asina wejiga liisho ka dhigaya, qurux ka dhigaya, wax yar malab. Malabka.
Yaa malabka Caakifa hergab heeyaa si siistaa miskiinka. Ilaahay caafimaad ha ii siiyo, sanka dhan uu ka xiran yahay igaarka. Waxaa waaye subax walbo asii xabad soodaa siiyaa, ma fahantee? Hee, anoo sameynaya insha Allah muuqaal idinka soo duubaya. Dacaarta igu yar, dacaarta wax yar ku darsanaya asigana. Ani saddexdaas shay, malab, dacaar iyo bariis aa isku darsanaya. Haddaa kaniiniyaashan oo fitamiinka ay haysatidna waa ku darsan kartaa. Maasha Allah, alxamdulilah. Wallaahi wax walba waxaa waa wixii gurigaaga yaalo isku nadaafeeya alla afaaraha, ma fahantee? Hee, anigana waxaa u boga keliya nila soo wadaagayaa. Waxaana u bogay aa nila soo wadaagayaa. Dacaartii hadda igu yaraatay, dacaartii hadda ku darsanaya. Wow, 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 inaba caadi ma ahan alla afaarahan, ma fahanteen? Inaba caadi ma ahan. Asxaabteeda qaaliga, raali noqda, koolaa isoo gale. Marka asxaabteeda, intii markaa isku soo qaso, waa kana Caakifa bar aa ugu marsado aa waaya ku dhahay. Moobeelka inuu iga rido waxyaalaha ugu dhimo cunugaas subaxdii dhib baa isku qabnaa markaa wax duuwaayo. Caakif cadaa dhiblow dhiblow, Ilaahayo, Ilaahow wiilkay ii dhaaf. Bar aa wax ugu duubtaa laa warida warida ku jira, iga tag, arag suu yeelaa. War walaalo idaa Caakifo waa ku jira yaa arag. Allah niya Caakif waa i dhibaye, anana Caakif waa i dhibaye. Asxaabteyda qaaliga, khayr badan.